Sameeyey oo 1 million inaan ku guuleystay ka dambeeyey, laano tournament weyn oo Khaalid Mulla qabto ahaa. Waa kasoo qayb galay, awoodeedii, xiniyahayga waa lay garab taagnaa, giftaraan haystay. Gameka ugu dambeeyo ii yimid, gameka ugu dambeeya wuxuu diray 1 million lacag dhan. Waa meeqa mataqaanin? Waa 300,000. Times three ku dhufta, waa 300,000. Isla habeenkii 20,000 markay daawanaysay team walaal wax dhan igu dhufteen 1 millionkii. Qolka inta soo xiraan waxaan ku dhuftay toddoba libaax. Halee xisaabsha lacagteeda waa meeqo, halee xisaabsha lacagteeda. Haddii lacag sheegasay, abaal sheegasho haddii meesha timaadaniyo, aniga cirdigayga, sharafkayga inta usoo gubta, haddana iguma sheegi karta abaal. Toddoba libaax markaan ku dhuftay, toddoba libaax markaan ku dhuftay baa haddana waxaa la sameeyey ninkaas odagaa waa la xiray. Xabsiga markuu ku jiray, Soomaali weynay, indha ku garaadlayaalaa tihiin, waxayna lii sheegaa keliya aamintiin. Ninkaas halka sano u xirnaay, weligiis sawirkayga ma ka qaaday? Profilekayga sawirkiis ma ii saarnaa jire? Waa la wada ogaaye. Soomaali weynta TikTok joogto waa la wada ogaa. Sawirkiis ma ka qaada weligay profilekiis? Saasaan u difaacay. Muxsinaan isku dhignay, qof kastaa isku dhignay. Waxaa dhihi jira, mataqaanin, adeerkey soo baxa, adeerkey waa kugu faani jire, adeerkey maalinkuu soo baxo, ha adeerkey lagama hadli karo. Lacagteeda maalkeygan kugu difaaci jiray. Waa xirneed, maxaa ka ogeedna? Qolaa laisku qabsanaya, gariiqaan ayadoo la difaacay, saas libaxay u diraay, waa la wada ogaay. Maxaa iga ogeedna? Waa waxna abaal sheegashada aa bilowday hantaa kaasoo jarjaraa kaarkeeda. Abaal hadday noqoto, ninka adigoo taagan, anigoo aaladda isla joogno baad adiga game iga soo garab muuqata, abaalkeedaa sheegatay. Laakiin adigoo maqanaan ku difaacay. Ninka abaalka kuu sheeganayo, abaal waxaa fiicana la yiri ninka adigoo jooga intuu ku difaaca maahana, ninka adigoo maqan ku difaaca, ninkaas aragnimo kaa mudanaa la yiri. Adigoo maqanaan ku difaacay hal sano saas. Waryaa, maalinka Xamarka soo degatay, tikidaan kuusoo jartay, tikidaan kuusoo jartay, saan dadka kaaga buuso. Xamaraan kasoo degtay anoo le in adeerkay waa la soo daayay, video waan kula soo duubay. Maxaasan shiiqaata mase lacag ay siinaysa aniga? In adeernimadan kuu muujinaya iyo jaceylkan kuu qabay iyo muxibinimada iyo walaaltinimadan kuu muujinaya. Video kalaa iisoo haray, videoga kaluu leeyana waa kanaa.
Yuu yahay Marcos?
Yuu yahay Marcos laleeyahay mujda rebosio saare anoo igu dhega hadlaaya. Waa la kala saftay, halaysoo wada baxo. Yuu yahay Marcos markuu leeyahay 500,000 oo followers afkiisuu ka leeyahay. Fiiriyaa, dhegeysta.
War Marcos, war Marcos caan caan dhala miya?
Caan caan dhalamiya. 500,000 ninkan odaga.
Followers wataa.
500 followers wataa, maqlaysin? Meequu wataa isaga? 300,000 oo watay ama 200,000 meelahaasuu watay. 500,000. Aniga waxaad igu soo garab qabatay inaad i barto reerka dhexdooda, Saleebaan inaad i bartaa igu soo garab qabatay. Waa kuu qiraa, ninka raggaa libintiis waa loo qiraa, waa kuu qiraa. Aniga waxaa igu soo garab qabatay inaad Saleebaan i barto mooye, aniga Soomaali weyn anaa soo dhexgala. 500,000 aa watay, in buuqiisa abuurto oo dadka dhan ku xiran yihiin oo la wada taageeraan ahay ee maahan. Waxa ay barta aniga reerkayga, xaqaan kugu lahaayay ahayd, because maadaama adeerkii aad tahay, adeernimadan aa sheeganaysa horta dadka hortooda ka qirtay, xaqaan kugu lahaay ahayd. Ma adeeraan jirin ilmihiis intuu soo gacan qabto uusan barayn ilma adeeradiis kale? Asaa ay wada bare, ilma adeeraday asaa ay wada bare. Sax ma diidan aniga, Saleebaan asaa ay wada bare. Yaa ogaa qabiilkayga? Qabiilka maana hadli jirin waxa ah yaa ogaayna? Nin inta iska baashaalo, buuqiisa iska abuurtaan, socks dheer u xiran yihiin, asagaa in adeerkay ahay, asagaana xaq ku lahaa inuu ibara in almadeeraday kale. Waana kuu qiraa libintaas. Aniga ma ahan 500,000 aan watay, half million baa watay. Half million ima dhihi karta anaa kusoo qacan qabtay. Noo kala gar qaada guys, hana loo kala gar qaado. Gaalka dil gartiisana sii yaalla, halee kala gar qaada. Ani ninkaas wax qofka qaldan, aniga ninkaas qofka qaldan hana loo kala gar qaado. Labadaasuu soo dhigtee, kaba soo tag. Abaal sheegashadii igu celi, abaal sheegashadii gameka ha igu celi. Hadda dhow markuu gameka uu badinayay, suldaamada ay badinaysay, abaa suldaamada finalka adaa tagay, guulaan kuu rajayna awlaha habeenkaas. How many coins did I send? Coins aan diraaye, coins aan diraaye, meeqaan dirana? Meeqaan dire? Hala soo sheego. Libaaxayga ugu horreeya TikTok garyaqaanaan ku dhuftay, video ah wuu yaala, hala soo qaado TikTok TV-yada. Libaaxayga ugu horreeyay anoo Uganda joogo, lacag aysa ugu dhicin xataa, asagaan ku dhuftay. Halahaas waxay iga ahayd walaaltinimo, muxubo iyo wax walba aan kuu qabay. Waa ii xeeri weyse. Anoo TikTok iska joogaan kaa hadlin, ku difaaco dadka kale markay kusoo weeraraan. Hadda dhow markii asagii luusiinay la xiraay, u yaalaan TikTokayga lasoo fiirshanayo, anoo difaacay asaga oo leh garyaqaan waa lasoo sideena, qof wax ka qaadi karta ma leh, garyaqaan saan saan waa anigoo leh. War walaaltinimada aniga kuu qabo waa ii qabi weyse, waa igu xeeri weyse. Markaasaa abaal maanta meel ila soo fadhiisatay.
Ma khaldana, Soomaali weynay? Waa idiin soo gardhigtay nin sharafkiisii cirdigiisa loo soo gudbayaa ah. Waa liisoo xadgudbay anoo TikTok iska show, waa liisoo xadgudbay oo weliba laba maa, saddex maa, afar maa, shan jeer intuu qol qabsada buu iga soo hadlay. Markii dambe markaa usoo jawaabuu kaar xoqday. Aniga maanta waa yoomul cashuuraad, waana dhaaranaya intaasoo 15,000 oo qof hortoodaan ku dhaaranaya. Garyaqaanow, niyahow, nin in adeerkaa ah kaarkaa xoqonaysana waxaa kamid ahay adigii dad kale oo ishaystoo leh iga dhacaan ku iri. Xataa maanta anaa kula hadeertaan nin adeerkii aa tahay, aaladaas hana wada deeqdo. Gees ka joog, geesaan ka joogaa. In adeernimada iyo muxubeenta iyo walaaltinimada iyo adeernimada aan kuu qabay, macnaha nin cize agteeda kala haad ahayd, cize aan u haayay sharaf waa ii heeweysa adiga. Dad isoo weerarana qof aana ka filnin oo ahaa qofka isoo weeraray. Dadkan kale waxa waa iska dhihi kare, laakiin adiga kulama caytami karo. Nin adeerkii aa tahay, iska kay dhaafin adeer. Warcad soo maa? In adeerkeeyow, xushmadaan kuu hayaa, sharafaan kuu hayaa, iska kay dhaaf. Anoo meel iska joogo, aaladaas gees ka joogo ahaa ninka inta soo baxay icaayay, fuustooyinkan igu soo riixay, adiguu ahaa. Maanta iska kay dhaaf, waa ku cafiyey. Yowmul cashuuraad haddaana qof cafin, soonkayga waxba kama jiro. Inaan lay dambi dhaafinaa laga yaabaa. Maanta waa maalin la iscafi karo, waa maalinka ugu habbooneed, waa yowmul cashuuraad. Waa soomana, ilaa shalaan soomanaay. Wallahi waa ku cafiyey, iska kay dhaafin adeer. Waa iisoo xadgudubtay. Arrinkaanu hadday runkaa tahay, contactigeyga waa hayse, wax waa iga soo dhihi kartay. Public kale baa inta soo istaagtay baa weliba shal qol inta qabsatay baa iga soo cays. Markaan kaaga soo jawaabana kaaraa igu xoqatay. In adeerkayaa tahay, public kale u address garayna anigana. Public mujedi 15,000 oo qof inay daawanayso, publica u address garayna anigana. Garyaqaano, iska kay dhaaf, ha iska kay dhaaf. Kaamaana filnay waxyaalaha qaar. In adeerow, aaladaas hana wada deeqdo, aaladaas hana wada deeqdaani. Adiga geeskaaga ka joog, geeskaygaan ka joogaa. Waa ii xeeri weysa ilma adeernimada, soo maha? Waa kaa heli waaye sharafkii iyo cizigii aniga aan ku siiyey, waa kaa heli waaye, soo maha? Iska kay dhaaf. Ninkii waxaa ahayd shala maalinkaa xirneed, yowmul jimca, maalin kastoo jimcaha, halka sana xirneed, maalin kastoo jimcaha lifekeyga markaa soo furo, garyaqaan waa xiray, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, usoo duceeyey ninka lahaaya ahay. Ha loo duceeyey garyaqaan maalin kastoo yowm, maalin kastoo fiican oo macnaha soo marta adduunka. Ilaahayo, ilaa xaramkan ku wada magacaaga maxaa ka wanaagsan ii sheega? Xaramka Sacuudi Carabiga, xajka inta tege maalinkaa kow ka degto, waa idin tusinaya videosha. Hala soo fiirshan, hala soo fiirshaniyo. Asagu ahaa ninkaa ka hadlaaya, anaa idin tusinayniyo. Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal. Haddaan tagaa pagekayga hoosaa loo raaco, pagekayga hoosaa loo raaco guys. Maalinkaa xaramka tegaay, xaramka markaa saan lugta u dhigay, aa ogaaday ma dhul khayraysan inaa imid baan waxaan ka bilaabay garyaqaan ha loo duceeyo. Markaasaa maanta kaa muta adigan inaa fuusta iisoo reexdo. War dad waa isoo weerari karaan, laakiin kaamaana filnayn adiga. Abaal sheegashaa meesha keenta. How many coins aan kugu dhufta aniga? Wallahi Soomaali weynay, waa i disappoint garaysaan. Walaa dad loo soo gardhigtana ma tihiin. Videoyaashaan raadina hadeertaan, dad loo soo gardhigi kara ma tihiin. Wallaahi aniga ninkaas inaan isku xadgudubnaa diidanaay, waa idiin soo gardhigtay. Hal game oo aniga liidheelaana la tusinaa iyo ahaa gamekaas tournamentiga la qabanayo, Qays Khasiyo Xuseen Ojian kasoo bilaaba, ma iga soo garab muuqda? No. Yaan kusoo xijiyey kashkan kasoo badiy, ma iga soo garab muuqda? No. Markuu ogaado inuu isti oo macnaha uu fasixi rabo, hadduu kasoo raayo Xuseen Oji oo dheera, wiilka aabihiisa xanuunsane haliska sii daa inuu dheero. Markuu ogaado iga soo garab muuqda. Runtaa la isku sheegaahniyo. Wallahi waa soomanayna, been idiin sheegeyni. TikTok waxay joogaa aaminaysiin. Wallahi alcadiim aan ku dhaarto, waa soomanay. Warabul kacba, warabul ciza edeera guys. Maalinka xaramka tagaan tagaa suga, maalinka xaramka tagay aan tusinayaa. Waa kanaa markaa xaramka jooge. Mujadin, mujadin, diyaaradda koowaad markaa raaca. Mujadin, mujadin, xaramka waa kaasaa, waa tegey.
Waxaan maanta nasiib u yeeshay anigoo ah Qor Cabdicalo in aan seexdo magaalada barakeysneed ee Madiinatul Munawwara.
Mujadin. Madiinatul Munawara, dhulkii barakeysnaa markaa tegey. Maxaa sameeyey? Baskiaan sii saarnaa. Madiinatul Munawara ma tagin yaa, xitaa maana tagin. Baskiaan ugu soo duceeyey.
Maadaama aan joogo dhulkii barakeysnaay, halkan waxaan kaga duceynayaa ninka odayga ahaa ee Garyaqaan si uu Ilaahay gaalada gacantooda uga soo fujiyo. 40 qof ducada dhammaantiinan usoo wada duceeya. Maanta waa maalin weyn. Free Garyaqaanna commentiga laga soo wada dhigay. Insha Allahu tacaala gacanta gaalada uu kasoo bixi doonaa. Aamiin.
Yaa laga helaa? Ii sheegay, yaa laga helaana? Yaa laga helaa? Jimco kasta Soomaali weyn waa ogeedeen, waa laygu naca, xitaa waa laisku keexa ma jiro qolalka kale.
Garyaqaan loo ka hadlaa aa lay dhihi jiray. Jimco kasta intaa live soo galaa waxaa dhihi jiray, waa yowmul jumca, garyaqaan maanta loo wada duceeyo. Ducada 40 qof waa la aqbalaa. Maxaa abaalkaaga yeeshana? Saasaan kuugu faanayay markaa maqneede. Abaal ninka kuu gala adigoo taagan waxaa kaaga muhiimsan ama kaaga qiimo badan ninka adigoo maqan ku difaaca, ninka adigoo maqan ku difaaca, adooda joogin TikTok inaad daawatin ama inaada daawin aan waxba ka ogeyn aan ku difaacay aan lahay. Free garyaqaan. Sawirkaaga maalinka lagu xiray ilaa ay maalinkaa kasoo bixis kamaanan qaadin. Xamar maalinkaa guriga kaaga imaadan, Xamar maalinka lagaa soo dejiyey baan waxaa sameeyey tigna hore kasoo jartay anoo isleh ka buus odayaashii iyo raggu cadowga uu lahaa. Maxaa kaaga abaal xira aniga? Waa soomana, maxaa been ka sheegayaana? Abaal maxaa iga dhigtana anoona kaa hadlin oo ku difaaco inaa inta qol qabsato nimana isdagaalsan tihiin ahaan a iisoo weerartaan? Abaalkaaga helay, abaalkayga kaasaa ka dhigtay. Haddaa Soomaali Gamer isdagaalsan tihiin meel kale u mari karti, laakiin nin aan adeerkaa ah maalin kasta kugu faani jiray ba abaal waxaa uga dhigtay inaad fuusto kusoo riixdo. Khaniisnimo wax yar maaha, guys. Nin ragoo sharaftiisii cirdigiis loo gudbaya ah waa idiin soo gardhigtay, Soomaali weyn aa usoo gardhigtay. Maxaa abaal iga dhigteen? Waa lagu soo gacan qabtay. 500K aan wata maalinka koowaad aan garyaqaan baranaya. 500K nin Soomaali weyn isoo baray ahay. Xaqaana ku lahaa inuu ibaro reerkeyga. Soo adeerkey maaha? Soo adeerkey maaha? Xaqaan ku lahaa inuu ibare reerkeygii. Kamaana mudnayn, rabbulkacba inaana ka mudnayn, kamana aana filanayn waxaas. In adeernimadii walaaltinimada ay xeeri weysay. Aaladaada geeska jooga hadda kadibna kaama soo hadlaaya. Waa ku cafiyey. Waa yowmul cashuuraad maanta, maalin laysku dambi dhaafa ama lais cafiyey, waa maalinka ugu weyneed waaye. Waa ku cafiyey. Hortaa guulaha kuleeyahay. Guushaadaan weligay jeclahay, guushaadaan hadeertaan jeclahay anigana. Soo imaada dhihin guushaadaan jeclahay, waa beentaa, laakiin aniga guushaadaan jeclaa. Waa soomanahay. In adeerkii ha tahay, gariiqaan ha tahay, guli gobnimo. Aaladaas geeska joog, geesaan ka joogaa. Ma war xun baa Soomaaliye? Ha iska kay dhaaf, because aniga nin aan walaaltinimo kusoo dhaweystay iyo ehelnimo.